Baan idin salaamayaa, subax kaloo wanaagsan. Wicitaana tirabeel oo aad u badan baa soo gelayay dhowrkii saacadood ee saaka ugu horreysay. Dadku aad walwal waxay uga qabaan oo laba su'aalood bay weydiinayeen: ciidamada wax baxay ma jiraan, ciidamo baxay ma jiraan? Oo dee qof walba oo ciidana maata iyo carruur iyo dad baa magaalada ka yaala. Qofka ciidanka maanta ka baxaya ama saaka ka baxaya, dee sabab u baxo ma jirto. Nin walba oo meel banneeya, cadowgu wuxuu helayaa dadkiisa. Marka nin dee caloosha shaqaysta ama mushahaar meesha kusoo dagaalgalay ma jiraan. Dadkoo dhan waxay kusoo dagaalgaleen waa dareen, dareenkiina weli wuu jiraa iyo cabsidii. Hadda waxaan dhex marayaa waa magaalada Laascaanood. Haddaanu nahay dadka jooga magaalada Laascaanood, saakaanu ugu walwalyarnahay, saakaanu ugu cabsi yarnahay. Cadowgiisu u dhan yahay waanu fogeynay ama waanu ka fogeynay centerkii magaalada. Riskigii ama halistii ay lahayd hoobiyaashu waan yaraynay. Nidaamintii ciidanka iyo waxaasoo dhan waa la kala habeeyey. 2 cisho baanu ku dagaalamaynay Marya Calas. Labada cisho aanu Maryacalasta ku dagaalamaynay baa nuugu dhib badnaa, nuugu cabsi badnaa, laakiinse dee sidii kadiska ahayd iyo qaflada ahayd ee afduubka ahayd ee warmaqabtada ahayd ee nalagu soo weeraray iyo sida aanu iskaga caabinay isma lahayn. 2 cisho aanu dagaalamaynay, weliba rasaas badan oo kayda aanu haysan, guul baanu joognaa. Mar haddii dhimashadayadu 1000 jeer ay ka yarayd dhimashadooda, maato badan oo ay islahaayeen hoobiyeyaal la dhacaa kumay guulaysan. Wax ciidan oo dhabar jabina ma jiraan, wax cid laga cabsoonaya ma jirto. Meel walba oo halis nagaga imaanaysay, alxamdulilah, way naga habaysan tahay. Marka dadkiina gobolka ka maqan iyo dadka qurba joog, wararka propagandada ah iyo waxyaalaha laysla dhex maraya ee ninka caafimaadkiina iyo miyarqabkiina lagu beegsanayo, waxba dhegta ha u dhiginina. Annaku saakaan ugu walwalyarnahay. Haddaad wakana halkan waa gooladii. Waan soo socday ilaa iyo horta ilaa halkan, wax walwala maan qabin, wax baqdina maan qabin. Iska jamaahiirta iyo dadka isku yimi waa kuwana. Dhammaan ciidamadii Maryacalasta ahaa waanu habaynay. Dadkii orodka ku gelayay meelaha ay cadowgu dhufaysyada ka samaystay waanu ka joojinnay. Xabad iska bararakh leh iyo waxaasoo dhanna ma jiraan. Bal maxaa su'aala qabtaan oo aan iga jawaabaa si ininka stresska iyo culayska iyo diiqadda iyo dhibta nafsad ahaan inay haysata iniga kala yaraato? Annagu hadda markaan Laascaanood ku sugannahay wax dhiba iyo wax stressa ma qabno. Alleele labadii maalmood ee ugu horreeyey xoogaa culays waan yara dareemaya. Waxaan culays ku dareemayey dee cadow isgaashaanbuursaday marka uu magaalo aroor waa beri waa markuu cadow nidaamsan oo habaysan oo kaa awood weyn noocan maa, adigoo tala meel kuu oolin, ciidan meel kuugu habaysnayn, oo hal aroor uun aad ku waabariisatay isagoo magaaladii duqaynaya, xoogaa kala carar badan baa dhacaya. Laakiinse wallaahi kala cararka iyo wixii wax dhiba nagama soo gaadhin, wax khasaara oo badanna nama soo gaadhin. Inta khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca marka la eego, iyagoo kumanaan baa ka dhimanayay. Waxyaalaha aan aadka uga murugaysnahay oo aad uga naxo waxa weeye, waa iska dee Muuse Bixi waa nin 70 milyan oo dollar ilaashanaya, laakiinse ciidanka u dagaalamaya dee sabab ay ugu dagaalamaan iyo waxay ilaashanayaan garamaayo. Wax qaran la yidhaahdo horta ma jiro oo dee Somaliland weji dambe yeelanaysaa.
Ma jirto, ciday khasab ku xukumaysaana ma jirto. Dhammaan raggii ciidanka ahaa iyo askarta ahaa waa iska caruur da'yar ah. Meel walba waxaa la gelinaya dhufays, waxaa looga qodayey rag gaadhaya 70, 60. Dee 70-kooda iyo 60-koodu markay cabbaar dagaalamaan oo dadka shiidshiidaan, marka dambe waa loogu imaanayey, way ku wada go'ayeen, meydkooda waa laga cararayey. Raggaa ciidankee meelaha kala degan ama raggaa ciidanka lagu dagaalgelayo, waan garanaya, waa rag bahalkeer dadkoodii ay ku sugan yihiin Hargeysa nolol tii ugu xumayd. Waxa ay ilaashanayaan iyo waxa ay dee haystaan iyo wax ugu jira anfaca ma jirto. Muuse Biixigan ciidanka dagaal gelinaya oo leh qaran baa ilaalinaysaan, wiilkiisa inuu soo diray ahayd oo yidhaahdo kaale aabe, adna qaranka ilaali. Laakiinse wiilkiisu dee wuu naaloonaya, nololtii ugu wacnayd buu ku sugan yahay, farxad buu ku jiraa, nashaad buu ku jiraa. Laakiinse caruur ay dhaleen dad kale oo baahi ku sugan oo naflacaari ku sugan oo tii ugu xumayd ku sugan. Ha, waan fiicnahay. Waxyaalo badan baa nidaamsanay, life baan ku jiraa, dee hadhow waan soo wacaynaa. Carruurta uu Muuse Biixi ku soo guurayo iyo ina Kaahin, dee waa carruur bahalkeer dadkoodii nolosha tii ugu liidatay bay ku jiraan. Markuu dhintana dee sababtu u dhimanayo waan garanaynayo, waa mushaar $70, meel uu aaminsan yahay iyo qorshe uu aaminsan yahay, dhuluu difaacayo iyo cirduu difaacayo iyo dee intii diintu u dagaalama ay tiri wax ka mida uma dagaalamayo. Marka wallaahi nasiib darro waxa ah qofka Isaaqa ah ee ilmihiisu halkaa kaga dhimanayo, isaguna baahi ku sugan yahay. Muuse Biixi ilmihiisiina dee Hargeysa waynu aragnay, marba daan ku kibrayo, suu doono yeelayo, dad raggoodii ka maqan yihiin suu doono ka yeelayo. Saaka waad aragtaan magaaladii daan to daan waan soo soconayaa, wax walwala ma qabo, wax culaysa ma qabo. Alxamdulilah, waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa. Tolku wuu israacay. Bal su'aalihiina aan akhriye, bal ii warrama, maxaa su'aala qabtaan? Nimayahow, horta wallaahi su'aalihiina ma akhrin kare meesha waa guulaysta waa. Wallaahi horta waxyaalaha la goynayo iyo waxyaalaha ahaa dad baa soo qoray Yogori maxaa loo goyn waayey. Nimayahow, horta labadii cisho ugu horreeyey ciidanka Maryacalasta laba meelood bay ka dagaalamay ama saddex meelood aan inii soo qoray, laakiinse maalmihii dambe baa ama maanta baa wixii la goynaya, wixii la nidaaminaya la nidaaminayaa. Dhib ma laha, dhib ma laha, waxaa ha u biqina. Ininku walwal la'aan ku seexdo oo kusoo toosa, nafsadiina kontaroola. Waxba wararka iniga imaanaya, telefoonada badan, stress badan unbaa kasii qaadaysaan. Hadday dhibina haysato, dee annakaan soo qaylin lahayn, layfaf cabaada iyo qaylo iyo waxaas haddee noogu imaan lahaydeen. Wax walwalana ma hayaan wallaahi. Saakaan ugu walwal yarahay, leanno dee xalay talada aan meel sii dhigtay baan ogaa inaan xalay wax walba isagoo nabdoonoo habaysanoo dee meel ii saaran inaan seexday baan ogaa. Hal mid aan inii sheego, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil garaadadaasuu ka mid yahay. Ciidanna ma haysto, waxna ma haysto, wax la weydiinayaa oo dee maanta iyo maal iyo naf ah ma jirto. Raggiisii annagaa ka mid ah oo dee Jaamac siyaasuu u dhan yahay, wuu dagaalamayaa.
Waad aragteenoo laba ninoo aad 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 iyo aad iyo aad u qaali ah inay dhinteen. Dee raggu dagaalka wuu ku wada jiraa. Jaamac Siyaad waa haysataan, Jaamac Siyaad dagaalka wuu ku jiraa, waanu dagaalamaynaa. Annaka og hubka intaanu haysanno inaan isku filnaysiino ama intiina Cambaashe nagala taalay inaan soo qaadanno oo wada hadal intaanu kusoo qaadan karno kusoo qaadanno. Haddii xaaladdu inta bedeshana aanu marba say noqoto aanu usoo qaadanno. Ina Cambaashe, Ina Cambaashe ka waran, Ina Cambaashe ka waran, su-aalo badan oo Ina Cambaashe ka warrana baa keenaysaan ama aad aan agtiina ka maqlayaa. Ina Cambaashe dee wuxuu ka mid yahay Jaamac Siyaadka. Marka Jaamac Siyaad dee suu u badnaa dagaalka wuu ku jiraa. Qof Jaamac Siyaad oo aan hadda garanayo dagaalka ka maqan ma jiro, yar iyo weyn way ku jiraan. Ina Cambaashe haddii aa uga baqsan tihiin inuu dagaalka soo galo oo dhinaca Somaliland u soo galo, dee laba cishoo Marya Calastu joogtay oo uu soo afjari karayay dagaalka, dee wuu soo geli karaya hadduu soo geli karayo. Ma soo geli karayo. Hadduu cid leynayo dee Jaamac Siyaad buu leynaya, Dhulbahantaha kale intuu soo gaadhinba. Dee marka Jaamac Siyaad hadduu laayo, dee intaas aynigaga beegan. Annagu aan isku dhammaano, aanu kala guulaysanno ama aanu istira la ekaano, taa annakay noo taallaa. Dhulbahantaha kale walwal yuu ka qabin wax la yidhaahdo in Cambaashe iyo Jaamac Siyaad dagaalka ma ku jiraa mise kuma jiro. Waa arkaysa raggii ugu qaalisanaaya meesha ku dhintay inay Jaamac Siyaad ahaayeen. Maskaxdiina ka saara stresska iyo buuqa. Dadka qaarkood baa soo qoraya xog ha bixinin. Xog ma bixinayo, laakiinse dee waxyaalaha moralka saxda ah iyo nidaamka saxda ah in aynu wax dhiba aynu qabin, taa inaynu sogeysiinaa waa waajib. Gobolku suu u dhan yahay waa aniga hadda marmaraya, gacanteenu ku jira. Dee hadduu ciidan kaloo dhabarjabina ku jiro, qofka ugu horeeya la xidi lahaa ama la dili lahaa waa aniga oo 24-ka saac ribood soo gudbinayay, taqaariir soo gudbinayay, dagaalka gelayay. Marka meel walba aad seexatid maanta gobolka waa nabad. Qof Dhulbahanta unbaa kaaga horeeya, qof Dhulbahanta, qof Dhulbahantaa xabad u quudhaya ama la dagaalamaya ma jiro. Qof Dhulbahanto ciidanka Somaliland ka tirsan ma jiro. Qof Dhulbahanto oo mushaharkiisa u dagaalamaya ma jiro. Qof walba qorigu wuu kor saaran yahay, carruurtiisii iyo maatadiisii iyo garaadkiisii baa lala dagaalamayaa. Horta waxyaalaha aan aadka u jeclahay inaan ka hadlo waa taa Isaaqa. Oo Isaaqa haddaan usoo noqdo, Isaaq wallaahi aad bay u nasiib xun yihiin oo horta waxyaalihii iyo beentii ay melmelayeen ee ahayd qaran iyo goonigoosod, dee waa aragtaan halkaas kusoo dabargo'day. Dib dambena dee cid waxaan iskugu aaminaysa ama cid waxaan qarannimo u qaadanaysa ma jirto. Sida ay ogsoonayn, qarankan beenta ah waxaa lagu xasuuqay Samaroon, Dila iyo Borama lagu xasuuqay. Muddo ka bacdi waxaa lagu xasuuqay Habar Yoonis iyo Garxajis. Muddo ka bacdi waxaa lagu xasuuqay waxa la yidhaahdo Dhulbahante. Laakiinse Dhulbahante dee isagu mar walba dhegtiisu way taagneed, wuu kala qaybsanaa, inbaa banaanka u joogtay, intaasaa lagaga baqayay. Laakiinse xasuuq intaa ka badan waa loo geysan lahaa. Haddana alxamdulilah, dhibaatada soo gaadhay iyo waxa la damacsanaa isma lahan, guul buu taagan yahay. Marka qarankaas horta saasuu kusoo afjarmay. Qofkii isle qaran baa u dagaalamaysaa, qarankaas gabalkiisii baa dhacay. Dib dambe oo ay qoraxdiisu usoo kacaysaana ma jirto. Waxa la yidhaahdo ma dadka Isaaqa carruurta dhalay, carruurtan ay dhaleen Isaaqu wallaahi aad bay u nasiib daran yihiin. War caqli miyaydan lahayn aad ka fikirtaan ama miir ini qabta? Caadifadu hadday iska kaawado nacas baa noqonaysaa. Haddii uu qaran jiro ama qaran loo dagaalamayo, waxaa jira nin la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi iyo Ina Kaahin iyo raggaa wasiirada iyo saraakiisha sarsare. War carruurtoodii jannadii adduunyo bay ku jiraan. Carruurtoodii waxaan qaranka lagu sheegayo uma xisaabsana, mana oga. Miyaa ininku ka liidataan dadkan carruurtoodii meel fiican geystay, 70 70 milyanka haysta?
Ininka maxay carruurtiina ugu soo guurayaan oo aanu goobaha ugu laynaynaa? Marna waan ka naxaayo, dee waa carruurta aan ogahay dadkoodii inay ku nool yihiin isku raran, kaamboollo iyo meelo aad u xunxun oo bahalkeer. Weliba maalintii ugu dambeysa waan xasuustaayo, kuwii ku jiray State House-ka giddigood maayirku wuu ka wada raray, wuu qaaday, wuxuu geeyey Hodan Hills meesha ka sarraysa, si xun oo aad u baaba'san oo silicsan. TVyada waa ka arki kartaa iyagoo le waa nala soo raray meel askartan halkan ku dhimanaysa weeye reerahoodii. Wallaahi waa guuldaro marka aad aragtid askari aan reerkiisii nolol haysan. Qaranka 30-ka sano jiray haddii uu wanaag inii wado ama wax ini tarayo, wuxuu samayn lahaa Muuse Biixi ama dee kuwii ka horreeyey nolol fiican bay calaaqal inagu noolaysiin lahaa, laakiin nololta ugu xun bay ninka inagu noolaysiiyeen, carruurtiinina inay ummado kale ku laayaan bay u isticmaalaan. Laakiinse annakana layn maayaan, annaku annakaa laynayna. Laakiinse qofkii kala bixi kara ilmihiisa ha kala baxo waddooyinka. Waxaan u malaynayaa maanta ilaa shalay in lasoo afjaray waan u malaynayaa. Dhowrka cishe soo socda garama inay cidi bixi karayso. Qofkii halkaa ku dhimanaya ha ku dhinto, qofkii kalena go'doon ha ahaado ama isagoo maxbuus ahaana ha soo dhiibo. Dadkan marka dee waa meel la kala caqli badinayo, waa meel la kala caqli badinayo. Qarankan aad u dagaalamaysaa adiga naf kuuma hayo, hanti kuuma hayo, difaac kuuma hayo. Waynu xasuusanaa Isaaqnimo ma difaacayaan. Haddii Isaaqnimo difaacayaan, waxaynu xasuusanaa shacabkii Habar Yunis ama Garxajis ee lagu xasuuqay, ay TPLF ku xasuuqday Khaatumo iyo Jaamac Dubbad, si xun baa loo xasuuqay bahalkeer. Somaliland wax dhaqdhaqaaqa may muujin, wax raganimo may muujin, wax wanaaga may muujin, wax dhiidhina xitaa may muujin. Dhib kuma hayn in yaroo bahalkeer maata ah shacaba la xasuuqo. Meesha waa talisyo isbahaysiya oo raba inay xasuuqaan shacabka si ay dhaqaalo u helaan. Muuse Biixi hadduu dadkan xasuuqayn iyo inay Kaahin dhaqaalahan dee mayba sameeyeenba, umana suurta gasheen.